Gabadh baa imika kuu diyaaro qalaysaa. Maxaad ka qalaysaa?
Maxaan samaynayaa? Gabadhanu baruurtii baa ka yaraatay. Harag bay yeelatay. Marka caloosheedii baa soo dhacday, caloosha hoos.
Marka adaa markii hore dee baruurta ka riday?
Bari ka riday. Waxaan u sameeyey kan baan u sameeyey. Baruurtii baa ka dhacday, sanad bay sugtay. Markay baruurtii ka dhacday, iminka harag bay noqotay. Marka iminka calooshii baan jarayaa oo ka dhigaya flat. Ta labaadna waxay igu tidhi, maadaama ay baruurtii oo dham iga ba'day, dabadiina way ka baaba'day.
Haya haya
Marka baruurtaan halkan ka shuba ayaan dabada ugu shubaya.
Baruurta aad jidhka kale ka soo saarto ayaa dabada loogu shubay.
Ha, ayaan ku shubaya. Ha. Markaa dadku waxay baruurta meelooyin badan baa loo isticmaalaa. Wax qaar baa markay baruurta badani ka dhacdo wejigooda harag noqonaya. Markaasay qoranayaan, markaasaan baruurtii wejiga dib ugu shubaa, halkanaan ugu shubaya si ay usoo u yaraadaan.
Haya haya
Ogow, baruurtu way wanaagsan tahay, markay badatay xun tahay. Ee baruurtu way qurux badan tahay, dadka way qurxisaa baruurtu. Marka waxa weeyaan, markuu wejigu haragoo noqdaan, baruurtii baan wejiga dib ugu shubaa, markaasay yaraadaan. Baruurta waxaa lagu shubaa naasaha, dabada, meeshaad doonaysa waa lagu shubi karaya.
Ee doonaysa inay ku weynaato.
Ha, waad qurxin karaysaa. May fahamtay? Marka baruurta saasay ugu wanaagsan tahay. Ee markay farabadataa ayay fool xumaataa, ee marka ay in yar tahay way wanaagsan tahay. Marka maanta waxaynu samaynaynaa qalidaasa arki doontaan. Waa gabadh ilaa dhowr iyo 50 jira. Dadka aan qalaa waxay markay yaryar yihiin, ay dhowr iyo 20 jir yihiin, waxay doonayaan naasoo kale in loo hagaajiyo, in yaroo baruura in loo sameeyo. Berrita oo kale waxaynu arkaynaa gabadh aada u dhuuban, ma buurna, ee waxay doonaysaa in caloosheeda loo yaro habeeyo. Waa gabadh indhayara.
Qofkii ugu da'da weynaa, Dr. Mustafa, ee ku soo mara ee doonaya in jirka loo qurxiyaa mise jir maaha?
80 jir bay ahayd, islaan 80 jira. Waxay doonaysa nin inay isguursadaan. Markaa waxay tahay waa inaad qurxisaa. Marka
Ma la qurxin karaa markaa 80 jir?
Ha, maxaa loo qurxin qoy? Qof waliba waa la qurxin karaya. Qof ha. Marka iyada waxaan u sameeyey, caloosheedii baa soo dhacday, calooshii baan ka dhigay flat, u qurxiyey si ay markay guursanayso toobkii caddaa bay xidhanaysa.
Haya haya haya
Marka waxay doonaysaa calool, ma doonayn in la arko calool inay leedahay.
Waa tahay.
Marka taasaan ka dhigay flat. Ta kalena maxaan u sameeyey? Indhaheeda. Indhaheedii baa soo dhacay. Waxay lahayd xagga hoose baruur bay ku lahayd fara badan, xagga sarena harag badan bay ku lahayd xagga sare indhaha.
Haya haya haya
Marka waxaan ka jaray haraggii sare, xagga hoosena waxaan u sameeyey baruurtii baan waad arki doontaan, waan tusi doonaa sawirada videoga. In isha gudaheeda ayaan galoo qalay oo baruurtii baa ka soo saaray. Markaasaa ay indho wanaagsan yeelatay. Marka dad badani maxay sameeyeen? Markay aroos u socdaan ayay odhanayaan, ii yimaadaan, odhanayaan, 6 bilood kadib baan guursanayaa, waxaan doonaya inaad qurxiso. Marka waxaan u sameeyaa wax le fillers.
Fillerskuna muxuu noqonayaa?
Fillers waxa weeyaan, waxay ku odhanayaan, baruur ma doonaya inaad igu shubta, wax kale ii sameeyo jirka yareeya. Marka eeg, dadka waaweyn iyo dadka yaryar sida lagu kala gartaa: dadka yaryare baruur bay wejiga ku leeyihiin, jirkoodana uu taagan yahay. Dadka waaweyn jirkoodaa soo dhaca, markaasaad arkaysaa harag soo dhacaya, baruurtuna way ka baaba'daa. Marka qaar baa koleen, baruur ma doonayne, waxaan doonaynaa sanadkiiba mar baanu ku imanaynaa, wax sidii baruur oo kalea ayaad ku mudaysaa, ku shubaysaa. May fahamtay? Waxa leeyahay fillers.